Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan nin oo guryahoodu ay leedaan ama ay dumaan sabab iyaga ka timi aawadood, sabab ragkaa ka timi oo aanay qofta dumari qalad ku lahayn ama xaasku aanay qalad ku lahayn ayaynu muuqaalka insha Allah ku soo qaadanaynaa. Ninka koowaad waa desireless. Desirelessku waa ninka aynu u naqaano bulsho ahaan shalmad raaca. Shalmad raac waa ninka xaaskiisa ka xiisa jaba ee dumarka kale ay u qurux bataan, ee dumarka kale isha la raaca, ee haweenaydii uu la joogayba intuu ka xiisa jabay sidii cunto laga dhergay ka qaraaray ee ka tegaya, ee gabadhiiba aanay u dhadhamayn, ee xaaskiiba aanay u dhadhamayn, ee naa kale u xanqaltaagaya. Ninkaasu inta badan gurigiisaa hore wuu dumaa. Ninka labaad waa shiriya, waa careless. Waa ninka aynu ina ku naqaano shiriyaha. Waa ninka bacadyaalka ee waa irresponsibility baa ka muuqata, mas-uuliyad darro. Waa ninka goobaha fadhiga iyo fadhi ku dagaalanka aftahanka ku ah, laakiin gurigiisii dayacay, xaaskiisii dayacay, ee shirinaya dad kale iyo cid kale oo markaa aanu markaas mas-uul ka ahayn. Ninka saddexaad waa shaadhcadde. Waa ninka aynu inaku u naqaano istaawadada. Waa ninka istaawanaya ee weli moodaya inuu sidii dhallinyaronimada u labisanaya, shaadhkiisa aan soo dhaafayn, iswaalkiisa aan soo dhaafayn, kabihiisa aan soo dhaafayn. Waa ninka isagu istil isku mashquulsan, isagii xataa mayg aabkii dumarka isticmaalaya, ee wejigiisa wax marinaya, ee timihiisa wax marinaya, ee isagii isku mashquulsan. Ninkaasuna inta badan gurigaasi wuu ka dumaa. Isaga qudhiisuna waa nooc ka mida inuu weli aanu maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo nin ahaanba mas-uuliyaddii soo korodhay ee reerkii iyo xaaskiiba aanu ka warhayn, oo weli dhallinyartii iyo shaadhkiisii uu la ciyaarayo. Ninka ugu dambeeya, cafwan, ninka afraad waxaa la yidhaahdaa sharayste. Waa ninka inta badan dabeecaddiisu ayaadka u qallafsantay. Xaasku tallaabo kasta oo ay qaato wuu sharaysanayaa oo wuu dhibsanayaa. Hadda hadal caadiya hadday tidhaahdo dhinaca qaldan buu u qaadanayaa. Wax kasta negativity-gaa ku badan. Ninkaa negativity-gu ku badan yahay ama negative-ka soconaya iska ahina, dee qofkii gurigii waxay u baahan tahay mas-uuliyad. Hadallada dumarka qaar baa la isdhaafiyaa, qaar baan looga jawaab celin, qaar baan laga hadlin, qaar baa xataa hadday dumarku markay wax kugu yidhaahdaan dulqaad badan baa loo baahan yahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa shibeeye. Shibeeyaha inaku bulsho ahaan waxaynu naqaanaa ninka bakhaylka saayidka ee shay kasta shibinaya, ee wax kasta daboolka saaraya, ama shay kasta xaaskiisa ka ilaalinaya, ee xataa cuntada iyo oomatada u diidaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.